Yaasiin, waxaan ku weydiiyey, ma waalneed, ma fiyoobeed, ma cabsaneed? Hal habeen 30 fiideo say u samayso oo u soo gelisa akoon?
Aniga waa iska soo geliyaa sawiraantan iyo videoyaalkiina waa iska soo
Way ku dhici kartaa 30 fiideo xagee u wadaa?
Teeb galgacayla u soo geliye.
30 fiideo.
Xitaa 30 xitaa ma dhamo, laakiin 30 aan ku qiyaasay.
34 ay ahaayeen video, 34.
Jinni ku hay.
34 ma ahayn,
Cabayhe, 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 cabayhe. Ma maseersaneed, ma cabsaneed, ma waalneed? Ifahansiin sheekadan. 30 fiideo akoonkeeda gabadha waa washay saddex.
Caadi waa iska soo geliyay tayib oo.
Joyce, maxaa soo doontay?
Waxaan kuu soo doonay wiilka sunbuu cabay, codadkana noo daar. Wiil waana kaa deg.
Maya, sunaha cabi waryaa hoy, maya maqlaysaa boos?
Cabayba fiidiyowga ku jirtaa, arag fiidiyowga kuusoo dir koowaad.
Waryaa, inta ila joogto waxaa cabi karta male. Hoy, mi maqle waryaa? Asbaqalno ninkaan ka soo bax ku dhorta qodafku la hadla jooji ku maxkamadda jooge. Ninkaan dhaqan xumada maxay too samaynaya? Soo arrintan maxay tahay kiiskan?
Markuu soo laabto kool ha aadin ku dhe maxkamadda intaa saaran Codadka noo shid, codadka noo daar.
Kool ha aadin. Aado dumbiilay ku aqoonsanaysaa. Maxaa ka shaqaynaysaa? Musun baad cabaysaa?
May, waxaa u sheergaraynayaa dad kaloo goobjooga ka ahaa u sheergareynaya.
Maxkamaddu anytime, wallaahi wabilaahi watallaahi inaad samayn karin koolkan faraha bal jooji. Gabadha way soo socotaa, guddoomiyihii oo biyomaalka soo socaya. Maxkamadda markaad joogto wax aad cabi karto oo suna ma jirto. Waa ooyi kartaa, laakiin maxkamadda waa free.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Horta marka ugu horeysa, horta faatixada horta marna mara faatixadaan akhrisan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. إلى قف كست مراد كيس وحقيقة أوجه إلى
Aamiin yaa rabbi. Adeer macaan, horta aniga heer social media oo sidaas ah ma ihi.
Kaamirada xogaa gacanta mari, iska tirtirka kaamirada.
May, taleefanka shaashada waa ka jabsan tahay.
Haye, soco, iska socdi male, haye.
Marka magacayga waa Yaasiin Xasan Aadan, waxaa ku noolahay Sacuudiga, aan joogaa Sacuudi Carabiya.
Haye, soco.
Gabar islaan xaaskayga oo Holand joogto oo aan isguursanay.
Magacaaga maxaa leedahay tiri? Yaasiin?
Yaasiin Xasan Aadan.
Yaa tahay? Qolamaa tahay?
Aniga waxaa ahay wiil heer Shabeelle ahaa.
Jareeraa tahay, Jareerweyne?
Haa.
Ciise maa tahay mise Cismaan?
Heer Shabeelle ah, heer Shabeelle, Ciise.
Ya?
Ciise ahay, heer Shabeelle ahay.
Ha, Ciisaa tahay.
Waxaan ka cabanayaa islaanteyda ka cabanayaa.
Xaaskaaga?
Haa.
Ha, waaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa marka hore inaad marto broseska maxkamadda oo tiraahdo waxa igu wallaahiya oo igu billaahiya oo igu tallaahiya inaana wax beena maxkamadda u sheegayn, waxa aan sheegayana waa dhab.
Waxaa igu wallaahiya, igu billaahiya, igu tallaahiya wadiin islaam warabbulkacba in maxkamadda wax dhab ah maayna wax been aanan ka sheegayn.
Waxa aan u sheegay maxkamadda inay dhab yihiin.
Inay dhab yihiin ayaan u sheegaya maxkamadda.
Waxa aan u sheegaya maxkamaddu inay dhab yihiin.
Waxaan u sheegaya maxkamadda inay dhab yihiin.
Haye, soco. Gabadhaada maxaa dhahaa ka cabanaysa, xaaskaaga magaceeda?
Luul Aadan Maxamed aa la dhahaa.
Luul Aadan Maxamed.
Haa.
Xagee joogtaa Luul?
Holland ay joogtaa.
Holland degan tahay?
Haa.
Yay tahay?
Bimaal waaye.
Ayada biimaal waay.
Haa.
Luul maxay hadlaysa?
Abti macaan, aniga ayada waxaa isguursanay bisha Soonfur 26-kii aa isguursanay.
26-ka sanadkee?
2024-ta. Adiga 3 bilood miyaa iyo 4 bilood miyaa laga joogaa?
Wax yaraa isqabtiinba.
Haa, mis ma arkin xitaa weli ilaa taleefanka maahin.
Wadar Kow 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 kow.
Marka waxaan isku guursanay, shuruuddeena koowaad waxay ahayd, waxay dhahday aniga heer social media ahay, TikToka isticmaalaa, caan ahay.
Dhegtan maxaa kugu jiro?
Samiicaddu waaye.
Ah, waa dheg jirtaa miya?
May, bluetoothka ku xidhiidhsan.
Haa, haye, soco, sax waa, haye, soco, soco.
Marka waxay dhahday aniga social media isticmaalaa, waa fahantaa maleynaad, qof caana ahay waayo. Waxaa dhahay dhib ma laha dhahay, maxay ka qabataa? Dadkaa ka saacidaa ka taakulaya ay tira. Waayo waxaa dhahay dhib ma laha dhahay, kaas ajir waaye.
Siduu ahayd waxaa dhacday dhowr dad oo aan arkaayo waxyaabo khaldan oo iyada asxaabteeda ah oo aan ka tawday ay dhahdo yacni dadkaas iska dhaaf, shaqo kuma lihid, oo aan iska dhaafay. Dhibkeen hadda ugu weyn midka ugu soo dhow markaan ka qabto, nin Axmed lahayo oo Faransi joogo oo ayada hore xiriir u lahaayeen ayaan ka cabanayay. Waxaan ooga cabanayay waxay tahay anigoo iyada laba habeen sheekaysanin oo baashaanin caadi u sheekaysanin ee magaciisa igu wacday kuwa meesha iga soo qabatay.
Idinkoo baashaalaysiin?
Oo sheekaysanin ahaa oo teleefon ugu sheekaysanin.
Idigoo iska qaraaxaysanaya ka wadaa baashaalka?
Haa.
Haye.
Haa, waxay dhahday Axmed waa ila dhashtay wiil.
Jeclayd sidaas jirta magaciisa kugu yeertay?
Haa, laba habeen.
Adna maxaa markaas qalbigaaga soo noqday?
Wallaahi qalbigayga waa ka jabay qalbigayga, laakiin uma si tixraacino, yacni reerkayga ani sidaa ku heli lahaa baa igaga muhiimsan.
Kow.
Leanna waan jeclahay. Waxaan dhahay magacana igu khaldoos maxay tahay? Waxay dhahday wiil waa afkaygaa soo dafay, macaleesh, sorry, yani wiil walaalkay oo ahaa woona dhintay, baawaraa dilay anagoo noola dhashtay, dhib ma laha dhahay, Allah u naxariisto. Waxay dhahday Faransa aadayaa, aa u socdaa. Waxaa dhahay Faransa maxaa ka doonaysaa? Maxaa kaa jiro? Ma ehelkaagaa jiro? Ma dadkaagaa jiro? Ma shaqaa kasoo qabanaysaa? Maxaa kaa jiro? Maya, caadi dalxiis baashaalina waa aada rabaa. Okay, meesha Faransa ay ka aadi leedaa dhahay, hooyadaha Itaaliya joogta aa muddo badan joogtay, ma aadid. Okay, waayo aniga ku sugayo waa ku imaana aad dhahdee Sacuudiga inaa imaadid maki meelahaas ma imaano intaa qarash kale meel kale aad ku bixi lahayd. Waxay tiri adi laguma dirsan, shaqo kuma lihid meesha aniga lugta adiga iyo meesha kale. Okay, aniga raggaagii ahay, haddaa raggayga aad tahay ha aniga biil ma siisaa inta ma yeesha. Waa yahay aniga sidaa igu guursato waad og tahay inaa meeshaas aad joogto, adiga waa og tahay, adiga waa ku imaanaya dhahday, aniga inaa meeshaas aan kugu imaan karin waa og tahay, aniga ku imaanana ku socdoone khalaas hay waa yahay hadda biil ma siisaa iyo faarahayga iyo waxaan samaynaya ma ka hadli kartid. Waxaa dhacaysa mar qaarkeeda suwaal iyo funaanad ayadoo wato inay TikTok soo dhex dhigto oo aan khayliyo. Markaa khayliyo oo dadkii haddii aan u dacwoodo, dadkii khaladka anay soo saaraan, qoftaanid qof Yurub ku korto ku barbaarto waay dhaqanka Yurub ay leedahay, Yaasiin sideed ma ku wadi kartaa? Danta waxay u kalifaysaa waayahay inaan dhaho cuntuufteeda aan ceshto sideeda maa fi mushkila, laakiin waxyaabaha dheeriga eh hagideyso, ixtiraamna hay siiso. Okay, bes waxaa dhacday habeen habeenaha ka mid ah ayadoo waalidiinta walaalii dhanna soo faataxana soo mareen oo iskay soo duceeyey, habeen jimce ahayd, TikTok ayada ay leedahay oo 2000 miya maraayo oo page yariis ah ee siisa, waxay dhahday kan isticmaal. Waayahaa dhahay. Aniga marka TikToka isticmaala waxaa sameeya sawiraanteen iyo videoyaalkeena soo dhajiya, heese jecel waxaas iska soo saara, waa iskaga soo shubaa. Hada habeenkii ugu yaraan 30 video kusoo shubay. 30 video markaa kusoo shubay, waagi markuu bariyey wixii like iyo wax soo saaray aan fiiriyey, waxaa arkay 30-ka video ani aan dhigay in oo ninkaan Axmed lahay oo kusoo wada qoslay. Qosolkiis markaa fiiriyey waxaa u arkay inay yeesataan tahay. Markaas waxaa u qoray maxaa igu soo qosli aan ugu soo qosleysaa? Adaa kasbadoo yidhi waxaa inaan kugu soo qoslo. Okay, waxaan dhahay qosol iyo ooyin meesha looga baahan yahay la tagaa dhahay. Ayada hurday kasoo kacday, way soo wacday, messengerka iga soo wacday, share u sameeyey. Waxaa dhahay macaan badane, qofkaas igu soo qoslay ma taqaanaa? Anigoo iska fahansan. Waxay dhahday way fiirisay, block saaray dhahday, waa saaray. Xoogaa kadib waxay dhahday gabadha isoogu cus oo nasteex lahay isoogu cuso. Gabadha nasteex lahay ma soogu cus, asigaa soo wacaayo oo maxaa qoraalkaas igu soo qorto blockna ii saarta dhahay. Way igu soo noqotay, Yaasiin waa lagaa soo dacwooday dhahdeen. Iga soo dacwoodaan dhahay, Axmedaa kaa soo dacwooday, maxaa qoraalka oo aflagaadada aad ugu qorto? Ee asiga way igu soo qoslaa dhahay, intaan aan aflagaadada aan u qorin asaa igu soo qoslay, maxuu igu soo qoslaa dhahay. Okay, TikTok waxay tiri TikTokgayga anaa iska lahayd tiri, adiga inaa haysid ma oga. Okay, hadda aniga ahay iyo hadda aniga ah adi ahay labadeen maxaa noo kala baxsan? Waa maya. Okay, block saara dhahday, waaba saaraybo, hadalkiisa meeshuu ku xiran yahay, waa lagaa soo dacwooday, intuu kusoo dacwoodaan dhahay. Waxay tiri TikTokgayga ii soo celi. Ani waxaa dhahay WhatsAppkayga isticmaalaysa 3 biloodaa dhahay, intaa isqabno cid walbaa kuu soo gelaysa, wax walba dhehaysa, indhaha kaa fiirinaya. Ma hadda qofkaasi ma aniga aad leedahay marka madaxiisa saas ii leedahay TikTokgayga ii soo celi. Maya maya, adiga asxaabteeda maad igu diraysaa, aniga asxaabteeda igu diray. Okay, waxaan dhahay asxaabtaada gooni waan dhahay wixii kuugu xiran, laakiin kan asxaabtaada ma ahan dhahay, kan qof aad xiriir laheedeen waa ahaa dhahay, asxaabtaada lama mid noqon karo. Okay, qofaan wax iskugu soo dhashay miya? Waa maya. Inuu taleefankaaga soo waco xitaa aduu qof marwe waa khalad. Waa igu khaykhaylisay, waa igu khaykhaylisay, taleefanka waa ku damiyey.
Gabar Nasteexo lahayaan wacay, waxaan dhahay, "Nasteexo, Luul sidaan igu xanaaqaysaa." Axmed maa sidaas kusoo dhahay? Haa, okay. Axmed anaa hadda wacay, waa ka sahay tire, sababta kuu qosloo sheegaa. Axmedkii wacday, Axmedkii wuxuu yiri aniga asima umalaynaynin, Luula umalaynay.
Tan miya?
Waa qofta ninta oo ayada naftirkeeda oo message free miya, ma aqaan kusoo qoratay, ciddii furta ayadaa og. Anigii taleefanada dhan block iga wada saaratay. Waxaan dhahay, aniga sababta block i saaraysa maxay tahay?
Qoftaan miya?
WhatsApp kale ka haa.
Marka hadda sababta Aa maxkamadda u timi maxay tahay?
WhatsApp kale. Sababta maxkamadda umaad waxay tahay haddan sida waqtigaasi dagaalka anaga sida noogu bilaawday oo weliba walaalaheed iyo aan la hadlay oo walaalaheed markii dambe ay dhaheen, "Yaasiin, adiga qaldan," li'aana waxaa sameeyey asiga cibaan oo leeyahay iyada sawirkeeda iyo inaan soo qabto habeene. Waxaa la yidhi Faransa u socotaa, meeshii hadda u socotaa airportkii aadoosaa. Ninkii 5000 ay ka qaadatay ninkaas adina way iskaa fasakhday. Aniga inaa isceli waaya xillaa nafta ay xanuunto, xitaa sun inaa cabi xitaa waa gaaray oo aniga been leegu sheegay. Aan videoyaal sawiraan inaan soo qaato, waxaan dhahay naagta siitay 5000. Okay, kumaro naftirkeeda waxay tahay shareecada diin islaam aa jirto mugta iyo dariiqad loo maro. Okay, ani adiga weli isma arkin, xitaa hal meel xitaa weli kuma wada ceeshin yani. Sabuurada camal miyaa ii guursatay?
Naagta waxay ku anaa ku guursaday, dhegeyso, anaa ku guursaday, haddana kuma rabay ku dhehe, maxaan samaynaa?
Okay, waaye adig markaa soo dhamaatay. Ha, okay, ani waqtiga iga soo dhamaanaysa iga sug marka.
Naagta haddee Ninka iska raaca Yurub waay, maxaan samayn karnaa?
Yani kuma arkin, ma kulmin. Wallahi aniga sharci islaamka ay qabto inaan maro.
Aaw aabaheed ma taqaanaa? Aabaheed ma taqaanaa?
Wuu geeriyooday.
Allah raxm. Waxay yar sugiyaa, yar sug marka loor, waxay sug. Waaya, waa wacaya ya.
Okay, waaye.
Ma ooye?
Maya, maya.
Haddaan naa kale kugu darna ma rabtaa waa iyadaan kaa furno?
Kacbadaa kusoo dhaartay.
Maxaa u dhaaratay?
Inaan naa kale la guursan.
Ya?
Inaan naa kale la guursanaynin.
Oo ayada bas jeceshaa?
Ha.
In lagu taaga ma laga yaabaa oo taaganta saas fiyo mahe?
Wallahi ma hela abti macaan.
Hadda ma ooyeysaa?
Laakiin marxaladda hadda aniga, marxaladda hadda aniga ku suganahay, markaan isbaranayn marxaladaasay ku sugnayd, ayadoo ka cabaadayso wiilaa isoo xumeeyey oo aniga qabay, anigoo qaadan TikTok i dhex keenay. Markii waa hadla ay dhahays ilinta ay ka imaa jirtay ay ka soo baabi'iyey qalbigeedana farxadda ay siiyey, doctor aad ii tahay dhehaysa, haddana waxay ii tahay Galay Luul Aadan Maxamed.
Magaceeda maxaa la dhahaa tiri? Salaamu calaykum, Luul.
السلام عليكم داهر.
Seetaan fiican tahay?
هذا وفي alles goed.
Jij bent goed. Waar ben je? Waar ben je woont je?
Ik woon in Nijmegen, daar normaal proberen in kula soo xiriiray.
Ah, masha Allah. Ik ben hier in live. Live stream, live doen.
Ku jirtaa, waa la ii soo sheegay Sigman. Waxaa imaanayo madaxweynaheena Biyomaal. Aan hadda kuu soo sheegay.
En je moet come to here, come to here.
Nee, ik wil het niet. Ik wil het
Nee, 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 je hebt een gesprek.
Nee, ik wil het niet. Maar Waxaa imaanaya in adeertaya imaanaya inaa la socdaan, ayagaa wada hadlaysiin.
Waarom? Hij magacuu wataa.
In adeerkay oo madaxweynaha Biimaal oo arrintan dhan wax ka og ayaa hadda u sheegaya. Daahira isoo wacayaan leeyahay in adeertaya imaanayso, laakiin ani waa isoo qabanaya, waa iska aamusaa.
Okay, hayo kusoo qabana, haye iska aamus.
Akoonkayga haddaa kugu soo sheergaraya in adeer.
Hayo, haye, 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 haye.
Dankjewel, dankjewel.
Fiiri, adiga waa ooyeysaaye. War adduunyadana aabbaheed wasta eegta maxkamadda cuntaa. War maxkamadaani cuntaa maxkamad maaha, ilaahay rad. Maxkamadaani aniteen bay waalan kartaa suumanka xerta. Ah. Ninkii wuxuu rabaa naagtii inay maxkamadda qasab ugu geyso. Wuu rabaa qasab. Wuu ooyayaaba, afka isku qabamayo ka waran. Maxkamadda habeen hore xitaa saasa lagu qabsan. Habeen hore xitaa naag inta ninkayga meytii kara way i furay tiri, soo igu furi karaa, soo celi igu taagan hor.
Ma qamiiskan ciyaaraha soo qaatay idilata? Buuqa la igu fura, ana xataa buuq la igu fura. Maxkamadan, mudanayaal iyo marwooyin, aniteen bay waala ka dhaah. Mudanayaal iyo marwooyin, maxkamadda sida Dhulbahantaha way u waala kartaa, sida Habar Jeclada way u fududaan kartaa, sida Habar Girta way u mooryaamayn kartaa, sida Majeedheenka way u suuroo kardhaa. Walaalayaal, maxkamadaani aniteen bay tuugsi bilaabi kartaa sida eelay hadday doontana, sida sheeqaasheeda kugu ducaynaysa: Allaahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhira xasana waqinaa cadaaba annaar. Ducada iyadoo wadana ninka ku tuurkartaa ku jirtaa bilaajo hoosteeda boondheera ay ku jirtaa bilaajo hoosteede boondheera. 23 jeer weynaa ku dhex dhimatay maxkamadda. You get me point? Toysay, maxaa soo doontay?
Waxaan kuu soo doonay wiilka sunbuu cabay, codadkana noo daar. Waana kaa deg.
Maya, sunaha cabi wariyaa hoy, maya maqlaysaa boos?
May wuu cabayba, fiidiyowga ku jirtaa, arag fiidiyowga kuusoo dir koowaad.
Wariyaa, inta ila joogto waxaa cabi karta male. Hoy, mi maqle waryaa? Asbaqano ninkaan ka soo bax ku dhorta qofku la hadla jooji ku maxkamadda jooge. Ninkaan dhaqan xumada maxay too samaynaya? Soo sey arrintan maxay tahay kiiskan?
Markuu soo laabto kool ha aadin ku dhe maxkamadda intaa saaranta.
Kool ha aadin.
Codadka noo shid, codadka noo daar.
Maxkamaddu haddaad kool aado dumbiilay ku aqoonsanaysaa. Maxaa ka shaqaynaysaa? Musun baad cabaysaa?
Waxaa u sheergaraynayaa dad kaloo goobjooga ka ah u sheergaraynaya.
Maxkamaddu anytime, wallaahi wabilaahi watallaahi inaad samayn karin koolkan faraha bal jooji. Gabadha way soo socotaa. Guddoomiyihii oo biyomaalka soo socaya. Maxkamadda markaad joogto wax aad cabbi karto oo suna ma jirto. Waa ooyi kartaa, laakiin maxkamadda waa free.
Codadka noo daar, waa kuu degayaa.
Cry every time.
Hal mar Saliimo igu sheergaray, Saliimo Geele igu sheergaray.
Taliimo Geel u yeera, waa reesha. Taliimo Geel u yeera, waa reesha.
Kow kasoo bilaab ilaa iyo inta laga imaana, codadka noo sii daar. Kheyr Allah ku siiyo. Hool ilmiya nagu qaylinaya, jikada ku jirna.
Adoo maa isoo dirtay?
Bismillaahi raxmaan raxiim, waa buuxa codadka.
Dairo,
Muusgal marka Yaasiino.
Hoosuu joogaa.
Waxaa caan qabtay ceel Birceelow.
Dheh, waa madaxweynaheena oo reer Biyamaal soo qabo, ma fahantay?
Qolka ka baxsan
Soo qabo asigaa wada hadlaysiin because ik wil niet, deze man is echt ziek, hij is gek, snap je?
Tiger Man. Saalimo Geelle waa tawaa keenay. Waa ta Saalimo Geelle waa joogtaa saaxiibadii. Ja, ik begrijp. Hij is ziek. Oké. Even wachten, even wachten meneer.
Waan fahmaynaa anaka luuqadee. Afarta luuqadood aan fahmaayo waxa waaye waa Scandinavia.
Chucha. Horta nin nool meesha ma joogo, ninka waa already waa qalbada jabta.
Daayiro, kheyr Allah ku siiyo, codadka noo dar. Caruurtii waqtigii galab casanan joognaaye.
Hadda codka waa ku daara, waxaad ii sheegtaa.
Haa.
Tiger Man waa Tiger Boy.
Codadka koo waa kasoo bilaabaysa kor aadde. Daahiro, nin social media muddo ku jirtana waa tahay.
Tiger Boy. Sug sug, codka aan dire nashde. Tiger Boy lander iigu jir muud. Bismillaahi
Waraar kalow isoo dhaa, waa idiin hadlee macalaa shaydaan ku yaala.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahow khayr ka dhig. Ilaahow, Ilaahow rabbiyow khayr ka dhig. Ilaahow wax fiican ka dhig waxaan wadno. Bismillaahi raxmaan raxiim. Teleefonkayga caawa muxuu la furmi la ayaan le ilin waxaa socda soo dirta.
Boqoradda soo qaba, ayada waaye boqoradda TikTok. Awal marooda Yaasiin uu qornaa jirtay.
Ma iga aamus mas waa ku baloogaa.
Ani block mar raawi saartay boqoradda adaa soo qoraysa intan waa kuwinkana ciwaanka
Adiga aamus, adiga aamus, maxkamada joogtaa. Ooy, ma wada hadli kartaa adiga.
Hay. Ma aqaana ciwaankeeda horaa kasaa ujeedaa bes aniga oo isoo qaba ee dhoweyso. Waa kana.
Fiiri Yaasiin aboobo.
Meel kuma iga soo wacday.
Dhaqash inaad u soconaan dadka tusaa markaa dheesad maxaa dadka ma i dhaleen mas dadka ani i kaa qasboy mas dadka i kaa haay mas dadka aa.
Maxay wataa gabadha? Ii sheeg, chairman, magacay wataa?
Boqorad TikTok soo qabo, ani ciwaankaasaa kasa ciwaankan kale.
Boqol TikTok ubax ma soo diri kadhaa ama wax ma soo qori kadhaa?
Commentiga haddaan qorayo, bal fiiri.
Ciwaanka kalean kasoo saaraya, dhib ma lahana, noo sii daar codadkana soo qabanaya.
Haye, hala aamuso.
Fiiri.
Block meel walba iga saartay.
Yaasiin aboobo.
Ee hadda ma aamusay? See dacwo kugu qaadaa qofaan aamusay?
Luli, maxaa kaa qaldan?
Isug bal hal mar, hal mar isug Daahiro. Yaasiin, adi muudka gal oo kaamera xitaa iska xir, muudka gal.
Kaamera iska xir.
Maxaa muud kale gal ku dheh.
Fiiri Yaasiin aboobo, reer dhaqash inaad u soconaan dadka tusaa markaa dheesad, maxaa dadka ma i dhaleen mise dadka ani i kaa qasboy mise dadka i kaa haay mise dadka waraa dhaqash dhaqashkaaga ma ahane, waa lagaa nasan la-ayaa, yaa lagaa nasto. Anaga waa xanuunsanaada, xanuunkaaga kalaha igu daaranan. Ani haddii ad aa ku rabin, cid ii kaa qasbi karta ma jirto. Magtaa dad kale tustiyaa iyo dad lee tusanaaba ee maba rabi baaba ku dhooyaaba. Hadda ani adi maba ku rabibo oo cad aada ku dhooya, maku xumeey, maku haleey, 3 habeen iyo 3 maalina afkaaga isfuran yaa wawawawawa, maku jiri, ma rabo. Yaa ii kaa qasbi karaa dadka? Maxay marka dadka ma itumayaan? Guriga ma igu imaanayaan? Walaalow, iga dhamaaw ina adeer, maxaa kaa khaldan ina adeer? Ina adeer, stop, iga stop garay walaalow, maxaa dhacay?
Yacni marka aad heshiiska iyo waxda aad soo qaadanaysid, waxaad hadal aad dadka aad ku sii xiray 4 laa sac le ninkaas halaygu soo fiiriyay, khaylada soo waxeys maayo. Waad ogtahay inaad iga khaylsiinaysid, macnaha saad ii dulminaysid aad ogtahay.
Maan dad maa ii kaa dari markaa dhehaysa dadkan tusooya inaad reer dhaqasho u soconin, maba rababa haddaaba ku dhooyaabo. Reerkaaga iyo dhaqashadaada iyo uma baahni. Waa mahadsan tahay shalab walaahi qofanka aad dadanka aanka aamay aan dhihi kari waayo le aan hadda aan kugu soo dhubeeyey wixii qasoosadna waa ujeedaa. Haddi ani haddin ku rabin xoog miyaa is Yaasiinoo walaalkayga taa isma keeni karno, iga raali noqo adeer, sorry, waa ka xumahay. Dad lee tustiyaa iyo jinni. Walaalo, xoolo maa igu leedahay? Xoog maa igu leedahay? Wax maa igu darsatay? Walaalow, dad walaalaan nahay, sharaf haddaa isku keeni weyne, sharaf aa ku kala tagno. Ardullaahi waasac. Eedi ahaayi ka dhacday ku dhacay, ma rabo, dooni maayo ee ma karo, sorry inaa.
Okay, Tiger soo dhow, Tiger Boy soo dhow, Landere. Tiger Boy mudka soo bax.
Ah, okay. Assalaamu calaykum. Dhammaantiin waa idin salaamay.
Calaykum asalaam. Arrintaana soo gaartay, arrintaa waxaa ka ogtaa noo sheeg.
Horni horta arrinkan inta aan ka ogahay oo ninka odayga iyo gabadhan intay wada socdaan muddo sanad ma wada dhama. Waa muddo maaragtay 6 bilood ama wax saas oo kale ay wada socdaan. Dad waqti wada qaatay oo dabeecadihii iyo systemkii lagu yaqaanay oo maaragtay ragga iyo dumarka ee la rabay inay isku baaraan horta meesha kama dhicin. Waxaa dhacdaa in ninkaa odayga waa laga keenay, koolaa laygu keenay. Waxaa la yidhi ninkaanaan israbnaa. Okay, aan ku yidhi gabadhaas nin horaa xumeeyey oo dhibaato u geystay. Ninkii hore oo xumeeyey oo dhibaatada u geystay asigaan u sheegay. Waxaan ku yidhi walaalow, dad walaalaan nahay Yaasiinoo, gabadhaas horaa loo xumeeyey, dhibaato badanaa loo geystay, heer TikTok in la keeno oo la dhibaateeyay gaartay. Marka walaalow, waxaan ku yidhi gabadhan hadda haddii aa israbtaan, ani waxaa idin leeyahay welcome, nin walaalkiina ahay, laakiin hadhow dambe markaa idinka isfahmi weysaan, haddaa isfahmi weysaan sida hadda maanta ayada ay macnaha maaragtay ay kee keentay beritona sidaasoo kale gabadhi gacanta ka soo qabo ii keen. Ani asiga balankeena saasuu ahaa. Nio muddo 3 bil ma ka soo wareegan, waxaan ka war helay Yaasiinkii oo qol soo furtay oo gabadhii aflagaadiinaya. Arrinkiyaa lee soo sheegay, waxaa la yidhi niow gabadhii aa qol lagu aflagaadiinayo, ninkaasaa qol u furan. Bis anuma sii tixraacin. Hadda nin iyo naag waaye, waxa waaye markay isdagaalaan dee heshiisna maahan oo maaragtay mana isdagaalaan. Waxa waaye nin iyo naag waxaa la dhahaa heshiisna ma aha oo nabadna maaha oo col maaha.
Col maaha.
Marka anu ma sii tixraacin, waa ka istaagay inaan dhexgalaan diiday. Ninkaa odayga asigana iima soo dacwoon. Ugu dambeenna gabadhaasaa ii timid, gabadhiyaa ii timid.
Hadalkiisa inaan dhex gala mar rabo, laakiin dhaartiyaa ka ilowda, dhaarta muhiim waaye.
oo
Waa dhaari, waa dhaari, waa dhaari.
Gabadhiyaa ii timid, waxay tiri walaalow, aniga dhibtaasaa i haysto. Ninkan sheekadii wuxuu bilaabay kii hore igu sameynayay, meeluu igu aflagaadeynayaa, kontarool badan. Wuxuu leeyahay intee u socotaa, kaamirada fur, intay ka dhacday. Hadda naagtan waa naag Yurub ku nool oo Yurub kusoo korta. Waa dhaqanka Afrika iyo dhaqanka Yurubna isku mid maaha. Qofkiina nafsadiisa saa xur u ah, freedom uu leeyahay. Xurnimadiisa qofka markaa ka qaado oo cadaadis badan aad saarto oo aad ku mashquusho.
Oo haddii qofkii social media markuu joogo uu dad kale uu la hadlaayo, xataa adiga program aa isgelisoo dhahdo qoftaan waaba qofkaanay ku haysataa oo kale.
Xal waa nin maseersan, waa fahmay. Marka ninkan naagta imika uu qabaa, maxaa xala?
Wallaahi ni horta naagta wuu qabaa. Qabidda taasna waa mid sax ahoo oo maanta qof diidi kara ma lahan. Dad islaamaan nahay, waxaan difirayna ama inkirayna ma jirto. Laakiin waxaa jirto maalinka adiga qabiltu naagta aad dhahdaa mas'uuliyaddeeda qaada, mas'uuliyadda aa qaaday naagtaas kuley haddii ayada ay macnaha kaa gacan roon tahay ama adiga aa ka gacan roon tahay, heshiis wax la dhahayaa jiro oo ku wada heshiin kartaan. Marka haddii naagtii ay tiri walaalkay codaan ka hayaa oo uu dhahaayo oo ayada ay leedahay walaalow intaad doonto soo shaqeyso, ama hal sana ha noqoto ama 2 sana ha noqoto, tikidkaaga soo dirso, waa kuu imaanaya.
Axmed ninkan waa maseersan yahay, saaxib. Tiger Boy, ninkan Axmed uu ka maseersan yahay. Gabadhan maadaama la qabo, Axmed may ka fogaato?
Neo Axmed wax la dhahayo maba jiraba. Ani Axmed maba arkinba. Axmedkaan la sheegayo TikTokna kuma arkin. Axmedkaan la sheegaayo meel ayada ay joogto ama ay ku sheekaysanaa ama ma
Gabadha gabadha soo ale soo qabtay lee soo qaba, ani waa waaye.
Ma ku jirta gastiga xataa dadku waa ka wada daadsha. Daahir, gastiga soo gal sida gastiga waa taqaana boqorada soo gal gastiga.
Kor soo saar, bal kor soo saar. No, ani Axmedkaa ma aqaan. Anigu waxaa aqaanaa dad islaamaan nahay. Qofka markaas ay nolosha wadaagaan, qofkaas bis inay ku eg tahaan ogahay. Weliba naag la qabo waa naag la qabo. Inay nin kale.
Taagar boy, Asalaamu calaykum walaalkay.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
De Axmed waa taqaanaa niyo anoo Saliima ku dhahoy, ma fahanta?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Axmedkaa sheegis dadka ma aqaan aniga.
Okay, sabab idheh, Sabab idheh.
Haye haye.
Ninkaani naagtan gabadhana adaa isleedihin, wiilkan anaa isleenahay, ma fahanta abo? Xaqiiqdaa fiican mogtaa, xaajadana waa falnay, waana isla wada ognahay. Ninkani naagtiisa yacni wuu jecel yahay. Xaqiiqda maseerka meeshuu ka imaadana waa ogtahay xaqiiqdii. Sababtan saas kuu dhowaya waxay tahay.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum, waadii salaam, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Dumaasheed muudka gal.
Waa tanaa gabadha.
May muut ma galaay, muut ma galaay, muut ii gala. Salaamu calaykum.
Maya.
Calaykum salaam.
In adeer hal mar isug, hal mar isug, muud ii gal.
Daahir, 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 maxkamadda nidaami. Daahir, maxkamadda nidaami.
Gabadha hadal nidaamiya. Qofka hadalka waxaa siiyey Saalima.
Maya.
Saalima Geel.
Hal mar in adeer.
Saalima Geel.
Hal mar muud ii gal in adeeray.
Saalima Geel. Aadal.
Ha ku soco markaa.
Saliima geela lama qabay, anaa lay qabaa Daahirow maq igbaraanta.
Waxay jiraan Saalima Geela war wadaa.
Dumaasheed muudka gal.
Saliimo.
Hadalay wadaa.
Abaa muud gal Saliimo, anayba qalad.
Haye, soco Saalima Geela.
Ku soco Saliima, hadalkaaga wado.
Soco.
Ninkani naagtan kalsooni waxaa ka dhexaysa cajiiba xaqiiqdii, maadaama laba qof kala fog ay ahaayeen. Gabadhani waxay siisay TikTokeeda kaleeto 1000 miya 2000 oo followers oo ay haysatay bay siisay. Nin baa meeshii maaragtaa soo dhexgalay oo mataqaanaa wixii lasoo seendhayba ama qosol ama comment wax ka soo bixin jir. Xaqiiqdii ninkani ninkaasay isku jawaabeen text message, nimankan ay isdhaafsadeen, ma fahantay? Then Aboheelogan Macaan badanay dee maafkaan xirtaa meeshan inay imaanaysa ani waan ogaay
Saliimo. Saliimo, Saliimo.
Luulay, intay ida ka dhamaysanaysa muudka gal. Luulay, maxaa kaa qaldanaaday waa?
Luulay sugaya ha dhamaysato, kadib waa lagu siinayaa.
Marka ani foolxumadani waan sugaya xaqiiqdii, because in badanaan sheekadan aan dhex jooga, ugu dambeyntina waxay imaatay sirmakayse maxkamadii la dhihi jiray imaatay sheekadani. Marka ninkani maxaa la lahaa ee TikToki kaleetoola dumaashida ay laheede asaga ay siisay, maadaama nin kale isku cacaynayaan, abooheelow TikToki dhanaa laga qaatay, ma fahantaadi? Waa loo diiday in mataqaanaa uu isticmaalo. Seeba nin ugu caynaysaabaa la habeena ninkaas, maalinna ninkaas. Waa taqaaniin maahano? Aboohelo maskaxdiisa meesha ugu dambeysa indhuxuma annagoo dhan aanan u dulqaadan karin baa haysataa wiilkan, sababtoo ah xaaji waa falnay. Wallaahi reer Shabeel oo dhan intay dhiigga isku kiciyeen wax walba ay sameeyeen, ay dhaheen gabadhani sidaan kuu xumaynayso jiig aad u cabaysay saddexdeeda sii. Wallaahi uma wallaahi kutub hala keenay. Qofta diiday oo ku dhawaaqday habeen lama dhalaaqaynayo, dumaashaha soo degsato, maalinna lama dhalaaqaynayo, naagtaada qab anaa ahaa. Waa fahamta maahano? Maadaama meeshan ay imaato dumaashiya waxaad isku qabsateen ninkaaga shalay adoo nin uu ku xumeeyo meeshan annagoo dhan kuu heelanoo naagnimo kugu hiilinayno buu aboobo gacan uu kugu dhigo. Xaqiiqdaa fiicane. Maantana booskii ninkaas aad u ooynaysa maanta isagaa ooynayo. Yaaqay ciddaan hala dejiyo, hala maslaxeeyo insha Allah.
Iscaynaa Saliima abaayo.
Okay, muudgal, muudgal, Lule, muudgal, Lule, muudgal. Daahir oo walaalkay, mi maqashaa?
Ha.
Daahir.
Ha.
Saliimo waxaa ii weydiisaa, Saliimo waxaa ii weydiisaa, Axmedka waa taqaanaa aniga i leedahay, weligey ma arkin, mana aqaan, meelna kuma kulmin. Saliimadaa hadda i dhehayso xaajadan in badanaa wada galnay, Aniga Tiger Boy ah oo madaxweynihii Biimaal iyo ayada meel aan iskugu imaanay oo xaaje aan ku galnay, bal Saliima ii weydii lambarkay hadday taqaana xataa.
Waa la weydiina horta tan hala xali sigaro adiga Saliima ha dambayso.
Maanaaga jawaaba, Daahir?
Aniga lagu been abuuran qaladkaan diidaa mid.
Okay, waa kaaga jawaabaya.
Kiina ha dambayso labadiina.
Ani maxkamadaa hortaaganaha mogtaa.
Waxaan saas ku dhahayaa ninkan Intaasoo qofaa lagu xaliyo, ninkan naagtana isku haysteen, maxaa ninka naagta isqaba waxay isku haysteen nin kale oo TikTok la isku haysta, waa ogtaa niyo. Soo maadaama haddaba intaad soo qabsatay annagoo dhan aan ogna sababta isku dagaaleen, sideebaad ku ogaan weysaadi?
Anigu Axmedka ma aqaan.
Maya, Lul haasho, Lul haasho.
Ma aqaan. WhatsApp aan ku hadlaa aniga.
Hadli karaa Dairow Tiger, ina aabo madaxweyne Tiger
Salaan, waxaa salaantaa dadka dhan saaran macalinkaaga salaan.
Salaamu calaykum.
Kadibna dhaarta ha ilaawin, Daahir.
Waa ku salaamay. Queen Soy Soy waa ku salaamay, kulligiin waa idin salaamay. Salaamta islaamka idinku salaamay.
Anaga Daahir gabadha Anaga Daahir gabadhan ma furayno.
Luley. Okay, sog sog sog, guud gala. Lul, waxaa laygu kaa sheegay inaad tahay gabar biyimaala, sax miya?
Gabar biyo maal oo Ismiina ahay, haa.
Yasmiinaad tahay. Magacaaga saddex maa leedahay?
Luul Aadan Maxamed.
Holna degan tahay?
Holnaa deganaa Nijmegen.
Waxaan rabnaa si ays isku hadalkaa isdifaac iyo dhaar uusan u noqon iyo wixii waxaan rabnaa wax kasta oona leedahay inaad noogu dhaarato inuu Ilaahay kugu ogyahay oo tiraa wallaahi wabilaahi tallaahi waxaa runahay.
Waa igu wallaahi, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, wa rabbulkacba, kelmad been kama sheegaayo.
Okay, soco.
Okay Dairow, horta Yaasiinaa la dhahaa odagayga. Sacuudiguu degan yahay, anigana Holland deganahay. TikTokow isku baran. Waa soo dhaweeyey, inkastoo aan ka maraateynayo, waa soo dhaweeyey. Madaxweynaheena Tiger Boy waa wiil ina adeerkayga ah iyo wiilal kale ayaan dhex keenay, wiilkaana idin keenay. Kuley way i bixiyeen. Walaalkay igu weynaa jiro oo Soomaali joogo. Wayba isfahmeenba, wayba Sacuudiga isku kasi jireen. Kol xoolo laguma xirin, waxba laguma xirin. Waxaa la yidhi gabadha noo dhaqaalay, qalbigeeda noo ilaali, horaa loo soo xumeeyey, mar dambe yay dhicin, balanow qaaday. Daahirow, markaa 2 bilood saas camal marka nikaaxiyaa dhacay. Markii waqtigii lay bixiyey kadib nikaaxiyaa dhacay. Maalintuu nikaaxa dhacay, maalin labaadkeeda ninkan horta sakiino isku qalqalay, balalalala dhiig. War waxaa ku dhahay, war nin waxaan maxaa waaye? Haa, wuu isqalqalay. Almuhim, warkii meeshaa lagu dhameeyey. Daahir, wa rabbulkacba, owlaadaa leeyahay, makaan buuxo aa ku jira, gabadheyda gurigeedaa joogaa, inaan kelmad been aan ku sheegaynin. Wallaahi habeen iyo maalin waa seexan waaye, taleefonku iigu dhex jiraa, way ilaalinayaa. Waxaa ku dhahay, walaalow macaanow, ana hooyaa ahay, sodohna waa ahay, hooyaa ahay, sodohna waa ahay, hortaadana reer waa soo galay. Walaalow macaanow, waxaan iga jooji ilaa musqushi taas. Haddii sheekada saas ee imaada, waxaa ku dhahay no. Anyway, sheekada say saas u socotay u socotay, habeen iyo maalin u dooday, qofkan yaabay, taleefonka share ii sameey, WhatsAppka igey, TikTok igey, xagga yaa kasoo qoray, xag maxaa lasoo qoray. War walaalo, aan social media ku jiraa, samafalana waa ahay. Nin inaagaa ila soo hadlaayo, dad baa ila soo hadlaayo, dad baa ila soo xiriiray. Ani adiga i qabo, xaaskaagaa ahay. Ixtiraamka iyo fartaraawga aminaadu waa shay qaali in lais aamino. Adigoo maanta nin rag oo Ilaahay afar kuu baneeyey ayaa maanta ani qoftii qarqari lehed oo cabsi leedahay. Adi maxaa ka cabsanaya? Naag la qaba, naag la qabana nin kale Ilaahay maba u banana, mana aqaanaba waxaas. Reer Yurub horta maba naqaanaba. Daaro, adigana Yurub waa ku nooshahay, laakiin qof walba soo Ilaahay oo ka dhiga waa Ilaahayba igama dhiginba. Anyway, se sheekada saas u socotay u socotay, akoonkiisaa ka xumaaday. Akoon kalaa leeyahay oo 1900 camal ah. Akoonkiyaa siiyey. Waxaa ku dhahay, xabiibi, akoonka ha iga halaynin, akoonkan weyn habadaa laskaga bixin karaa, kan dadkoo dhan way iga yaqaanaan. Wiil aa walaal wax walaalkay waxba ii dhaamin oo walaalkay waxba ii dhaamin ayaa meeshan friends iskala ahayn. Hal maraa markaan akoonka gacanta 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 markaa ka saaray, gacanta markaa ka saaray, Daaro, 34 video soo dhigay.
Xiriir aan lahayn adaad afku igu tiri.
Ani maba ogibo. Wiilkii luuquu qosol iska soo dhigay, anuu iimaleynayaa inuu asiga haysta lama ogo, akoonka inuu asiga haysto lama ogo. Wuxuu yidhi hurdo iga kiciyo, qofkaana igu soo iska block xataa warabulka bindheega aa waaya, maana arkin, maana arkin xataa qofku dhow iska blockaa dhahay. Wiilkiyaa wuxuu dhahay, Luule, maxaa caayo horta dhakada aaga qabta? Luule, maxaa ii caaysi? Intee kugu caaya walaalow? Hadda leeba soo kacee. Axmedow, maxaa dhacay? Haddaa hurdada ka soo kacee ee akoonkaaga yariiskaa layga caayay. Saa markaan dhahay, 34 video dhex yaalo, qosoloo soo diray, ninkaan caayoo bilaabay. Markaasa ku dhahay, maxaa akoonkeyga aaga caaytamay? Akoonka soo galaa ku dhahay, baashaal liveka soo gal, dadka tus ina akoonka aa haysatid. Laakiin akoonka anaa laygu ogyahay, haddii laga qoslo anaa ka qoslo, haddii laga caaytamo anaa ka caaytamo, haddii laga soo qoslon aan laygu soo qoslo, haddii laga soo caay anaa layga soo caay, because akoonka laguguma ogo.
Meeshuu horta ka qabsadayba. Haa, waxaa ku dhahay dad inaa ka caysid ma haa, aniga hoos ii dhigay anoo ku qabo ninaa kor saare, ninkan waa isjeclaa jirta. War waxaa ku dhahay, war wiilkan wax saas eeba mana dhex marinba, waa wiil walaalkay. Dadku waa lis bartaan, waan la kala tagaa, dad walaalaa leeyahay. Faranso degan, anna holanaa degana, haddan laag la qabaaba ahaybo. Hadda asa arab adi maxaa kaa soo raadiyey? Bababababa, warkii meesha loo ka walaaqay, inta loo kasoo walaaqay, waa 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 waa. Waxaa rabay aniga gabar kale walaashayaa rabay anaa amba Switzerland amba fasaxe vakansiyaa qabna, waa ogtahay inoo fasaxaa qabna oo 6 week eh. Fasaxii rabnay inaa aadna Sweden, ma aadnaa France, ma aadnaa wax ma aadnaa. Waxaan dhahay France aadayna. Marka ani keligay inaan buxuyu umaleeyaa France wiilka inaan u socdo. Aniga naag la qabo, xaas ah ahay oo shan owlaad haysato oo xalaal ah, nin i qabo, maxaa nin kale ii geynaya? Sharaf daradaas iyo sumcad daradaas maxaa ii geeyey? Ninkii oo korka iga saaraa wuxuu sameeyey. Daahir waa kuu soo diraa hadda, luuqa kugu soo diraa akoonka wiilka inuu screenshot ka soo qaado oo screenshotkeyga soo qaadiyo oo TikTok soo dhigay. Haa, $5,000 iga raacay miya? 5,000aa iga raacay miya? Lulaada Maxamed Cusmaan 5,000. Ilmaheygaa daawadaan, ilmaheyga way naxeen, ilmaheyga way ii yaqaanaan qofka ahay because anaa dhalay, anaa korsaday. 5,000aa iga raacday, sumcad darada iyo sharaf darada meesha ii dhigay ka bixiyaa la dhahay, wuu ka bixiyey. Sidii markaas niyadeeda way ka jabtay saraaxa, waayo hooyaa ahay.
Okay, Ma dhamaysatay shanta kun oo doolar yaa keenay?
May ma dhamaysanin. Ee, ma dhamaysanin. Daahir, ma hadli karaa?
Gabadhida iyada isla socdana waxay tiri ani
Daahir, ma hadli karaa? Ma dhamaysanin, aa dhamaysto. Anyway, siday ahaataba meeshii sheekada ka bilaabatay sana fanafdii daaq. Maalintaas wixii ka dambeeyay horta niyadeeda iyo qalbigeyga way ka jabtay. Daahirow, carafadii gabadhayda ayayadeeda isoo wacday, ay tiri noo imaaw, intaa ku ciideynaa, mar kastaba noo imaaba aan ku dhaha hooyoy noo imaaw, agteeday degan tahay, waa hooyaday labaad, gabadhay ayayadeeda waaye. Waa u sheegay, ha ii may miidhin shubo iga dheh, waa labista, waa baxay, gabdhaa iska dhex fadhiyey, taleefonka iga dami inoo isoo wacay, uu yidhi haa, markii lagu soo fuulfuuliyaa taleefonka ii shidee miyaa? Waa naxaa markaa dhahay, subxaan Allah, naftaa i gariirtay. Weligeega nin wuu isoo guursa kelmadahaas layguma dhihin. Markii soo dhamaysatay isoo wacee miyaa? Markii lagu soo fuufuuliyaa taleefonka iga qabanee miyaa? Waxaa ku dhahay walaalo waa tukanaa, dadaa waa loola imaanayaa. Waa bixi rabnaa.
Taas ciidda laga soo heshiiyey Nasarkeeda see ku imaata aniga hadda anaa ka hadlayo.
Waa bixi Daahir, lagama hadli kara ninkan saan waay. Waa waxaa ku dhahay waa bixi rabnaa, casraa tukanaynaa, waa noola imaanoyaa, waa bixinaa, inaa qubaysatid waaye hobababa meesha loogu fuulayay iyo meesha what the hell is going on? Waxaa ku dhahay niyo adi muwaalan tahay, maxaa kaa qaldan? Arrintiyaa lasoo galay, walaalkayga wacay Soomaali, walaashaaga nin gurigiisa joogtaa. Walaalkay soo wacay, ninka guriga joogtid yaa waaye oo la sheegooyin ee guriga hooyaa joogaa, aniga iyo Faadimo iyo kulli gabdha dhan intaa joognaa. Wuxuu idhoyaa Faadimo aabaheedaaba meesha kuugu fuulfuulooyo, waa nin Turkiga jiro, nin iska jirobo. War waxaa ku dhahay walaalo aflagaadadiga dhaaf. Daahiro waa seexan waayey, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, waa harsan waayey. Marka dambe waxaa ku dhahay walaalow iska kay fur, daaba qasiilow cabaa, balaayo isku xaaqaa, wululululululu, wuu isdhiidhiijinaa. War walaal waxaan aniga ma aqaano, walaalow waxaan iga daa, war walaalow iga dhaaf. Horta waa ka qalba jabay, qalbigeyga is finish. Maalintoo social media sawirkeyga ani iyo wiil dadow oo na soo dhex dhigay oo igu aflagaadeynayo ayaa horta ka qalba jabay. May fahanteen? Marka Ilaaha laga cabsado. Wiilkaas waa wiil ninkayga ah, waa wiil Soomaaliyeed. Aniga asi isma keeni karno, is aflagaadeys, is ceeweys. Tan caawana wallaahi dhowr maraa rabi ana kusoo dalbado, waa leegi celiyey. Caawa asaaba iskeenaybo. Ogaada, wiilkan waa ninkayga, laakiin qaladaad baladan oo aan ka tirsanayo oo iga galay ma bixi karo.
Yaasiin, maxaa kugu qasba xaaskaaga inay tahay waa lagu soo fuulay?
Adeer macaan, horta aan kuu sheegay midaas ciiddii arafadii
Mase ogtahay diinta hadaa tiraa xaaskaaga waa macsiis inay kaa furanto?
Aniga waa macsiyaysatay waxaas masuumaan. Ciiddii arafadii ahayd, ma fahantay? Ciiddii arafadii meeqa bilaa laga joogaa?
Ma aqaano wallah, xogaa laga joogaa.
Okay, ciiddii arafadii haral ahay hadda meeshaan keenayso waxaa waaye dhibka hasii ziyaada micnaha. Okay, taas anaa ka hadlayo. Habeenkii aniga taleefonka khadka aniga iyada intaa anagoo isbaranay oo shikaansanayno taleefonka.
Waa lagu soo wacaya, Yaasiino.
Haddii hurudo oo aan arko waxyar waa ugu soo deganaysa, marka way isu dabakacaysa, waa kusoo tabaya, iyada ay dhihi jirtay. Maantana waxay dhahaysaa anigoo taleefonka iga ilaalina. Okay, maafi mushkil, no problem. Okay, ciiddii arafadii waxay dhahday sodohday gurigeeda u socdaa, gabadheeda lagu casuumo. Okay, meesha yaa joogaa dhaha, mahabeed ma joogiyaa? Maya tiri, Turkiga wanaa ku qaba, Turkiga waa jiraa. Okay, waay, no problem aan dhahay, ma mushkil, ma furin mana u xirin, shibaa ka dhahay. Waa daalan tacbaan lahaa, waa iska seexday.
Adiga maseero maa tahay?
Suuqii waagaa barye.
Maseero matid?
Qofaan qofkiisu maseerina ma jirto.
Maya, adiga nimanka waa kala jiraan. Adiga ragga oo maseerka oo saa'idka maa tahay mise caadi aad ka tahay?
Maya, aniga caadi waa maseerkeyga.
Maxay tahay telefoonkan musqusha la gelaya aad daba joogto marka? Haddaa qof caadi tahay normal.
Waa wara maya, telefonka aniga ayada saan wallahi habeenka waa isla seexanayna, haddaan musqusha gala waa isla soo qubaysanayna, haddaa wax yar markii hurda aan kasoo tago waxay dhihi jirtay.
Kulama qubaysanaynin ha inabin, kulama qubaysanaynin ha inabin, musqusha ila galba sheekada gaarta.
Masqaawine ismasqaawine.
Maya. Kulama Qubaysanaynin.
Maya, waxaas iga dhaaf. Xiisihii waa dhammaaday, ma fahamtay?
Meeshadaa ku raaxaysana sheekada dejida, maxaa qaldan?
May, Saliima, adiga Saliima.
Xiisahaas waa dhammaaday. Xiisihii wuxuu noqday inaa aniga waardiye aan ka noqdo. Okay, teleefon aniga wax kama waardiye karo.
Waa isla qubaysanaya, qalad waaye.
Haa, islama qubaysano, islama qubaysanin. Daahiro wuu ii caayaa, dhillo oo ii dhahay dhillo.
Waaya ka hadlayso kay waayahay, adi aniga dembi la ii adi Dembi walba aniga aan galay, adi adaa midaad adiga hobseedkida ii dhigaysid waa aniga waxa adi ii gelin, ani ma galooyiye, ma ummadaas ani kasay ani.
Asaa hadalka wata, hadalka asaa wato.
Okay, midda ciidiya kaa siinayaa, midda ciiddi teleefonkeeda habeenkii markay jiifanayso jaajarka saas oo ugu jiraa, subaxa soo buuxay kula soo kiciisay, ma fahante? Okay, ayadoo gaari saaran waa dareemay, waa wac waa wac waa wac, miga qaban. Adiga nus saac camal aa sugay, nus saac kadib way iga qabatay. Markay iga qabatay waxaa dhahay hooyaday ciid wanaagsan ma dhahday, dadaa ku dhex jira, anaa kusoo wacay tiri. Zam waa ku celiyey isla markaa ku celina maalin teleefonka way damisay.
Maya.
Zam.
Been ha sheegin. Yaasiin.
Walaalkeeda khadku gale.
Been ha sheegin.
Walaalka maya, aniga marka arkay maya, maya, jooji.
Dhillo dhillo.
Gabadhan Daahir mudiga ka soo bixin.
Adiga Soo bixin, ha soo bixin.
Haddana waa dhaaranaysa, haddana cod waxaan ku hayaa adoo ku dhaaranaysid Yaasiin, wallahi bilahi talahi ima qabtid adoo dhihis, codkaasna ku hayaa aan dhaartaada meel ma u fiirino aday.
Codkaas ma haysaa? Ayadoo ku dhahaysa ma qadfaysaa codkaas?
Waa haya, iyadoo ku dhaaranayso oo dhaaranayso, haddana way dhaaranaysaa, marna waxay ku dhaaranaysaa Ilaahay dartiisna ugu dhaqmayso walaalahay faataxa noo maray.
Codkaas ma haysaa? Ayadoo dhaaranaysa ma haysaa?
Ha.
Keen codkaas bis, hadalka maxaa u badinaya?
Okay, gabadhii meeshaan keenaysa ah hortiisa.
Waa jooga, ii soo dir Yaasiin.
Waa kuu soo diray. Codka dhan kuu soo diray, waa ku jiraa.
Anigu Daahir maxkamadda waxaan aaminsanahay
Codkaasi wuu haya, codka meeshuu halka cod laftirka keligiis la ii soo dir bas, ila codku waa badan yihiin.
Laakiin in Yaasiinow, reer Shabeellaaba sheekadan xaliyey last week, waa adigii isoo wacdo idhahaysa aniga naagtayda waa heshiinay, haddana maxaa dhacay?
Reer Shabeel, haa. Isla ma heshiiskaaseti iyada haylay soo dhexda maahine ma jirin. Waxay iga soo bilaawdayba hadal Yaasiin dhegeysiya tire, imaashada ani aan ku imaan rabay horta waa ka baxay, adaa ii imaanaysa hal san kadib hadaada ii imaanin adni maca noloshu way wacan tahay, way sii soconaysaa. Ay hadal iga bilaw horta noloshu way sii soconaysaa, horta iga dhaafaa dhahan ereygaasita waa i dhibayaa. Okay, meeshaas imaashadeedana inay sahlanayn waa ogtahaa dhahay.
Lul adi ma jiraa cod aa leedahay wallaahi bilaa talaa ima qabto oo u dhaaranaysa, ma jiraa oo u dirta Luuley?
Ilaahay maanta wax uu ii sahlo aniga ku imaada.
Daahirow, codkaas hadaaye anaa diray, anaa u diray. Ani waa soo baxay guriga gabadheeda horta soo aaday.
Maxaa u dhaaratay? Iga qanci, maxaa u dhaaratay oo badanta?
Ya, maya, maya, horta Daahiro waxaa u dhaartaa ku sheegaa. Horta qofka bani aadamka markuu xanaaqsan yahay wax walba afkiis ka soo baxay. Ima qabtid, wallahi bilaahi talaa ima qabtidaa ku dhahay. Okay, ima qabtid horta ani maku furmaayey. Asiga halaha hadal oo idhahayo ma dhowo. Wuxuu igu yidhi haa, farahaagaa lasoo heliyo adoo jaad cunaayo inta cuna. War waxaa ku dheniyow, jaad aa cuno, khamri aa cabo, daroog aa isticmaal, adi maxaa qoorta kaa geli? Xaggee u socotaa? Bubububububa, ninaa u socotaa miyaa? Ninkaa u socoos. Waxaa ku dheniyow afligaadada igida anigana waa caayey because min bilaaw ilaa dhammaad dhilooy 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 sharmuuta.
Maya, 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 codadkaas dhan waa hayaaya, been ha sheegin.
Ceeb Ceeb caleyk.
Haddana inta kasoo tutura been ha sheegin.
Marka Dairow Walaalkay horta
Nolosha way wacanta, ima qabtid, waana socdaane, hadda nolosheeda way sii socotaa.
Haa.
Haddana gaariyaan sii horno, diyaaradaan raaci rabaa, ani see noqonaya?
Ma ku dhihin, ani kuma dhihin. Ha inabin Yaasiin, ha inabin Yaasiin, ha inabin.
Xitaa taageer boy waa u dira codadka dhan waa u diray.
Okay, Hadda kubadda jiye, maxaa xal u aragtaa adi Yaasmiin, Yaasiino?
Yaasiin, ha inabin.
Yaasiin, xal maxaa u aragtaa?
Ani xal waxaan u arkaa horta Soomaalida waxay dhahdaa horta qorwey qorqobasha biyo kuma cabto, ma fahantay? Marxaladaanne maalintaasita jimcihii sidii oo cunugaas baas ee noo soo dhex gashay yoom waaxid si walba oo faatax noola maro oo noola heshiisiyey, waa ka degi weyse gaarigaasitay oo waqti walba ay gul soo hadda qaadaysa. Midda TikTok ay ku dhex imaadana waxaa keentay gabar Fawziil lahaayo, anigoo gabar saaxiibteeda iyada la hadlayo oo naagteeda 3 bir lama hadlinay, inaan la hadlaa rabaa isita se maxaa amaani maan la hadashin, aniga waqti walba isdhex joogtiin.
Ummadda magacooda ka daa meesha ummadda magacooda ka daa, dadka qaarkood magacooda ma ogolo.
Fawziyada meesha ka soo hadasha maxaya maya runtaa Runtaa aan runtaa sheegaa, adi ma iga aamus. Ani maanta dhan adii waxaa isu darayso waa kaa dhegeysanaya.
Luule soo ha dhamaystir.
Kuwiinay dadka qaarkood magacooda ma ogolo, waa la ii sheegay, magacooda ha ka daayo.
Iga aamus.
Kuwiin, magacooda dadka qaar ha ka daayo.
Meesha maxkamad waaye abaayo.
Okay, magacooda Magacooda okay Magacooda waa reeba, magacooda waa diidinta, waa reeba.
Haye, magacooda la daabas.
Okay, qofay saaxiibayiina wacay, qof kaloo meesha jooga ah waxaa soo yiray, aniga islaam weyna ahay, been ma sheegaayey. Cunugan Yaasiin maxaa been loogu sheegaa? Luule $5,000 ee ninkaas ka qaadatay, tikid Faransana u go'an, hoteelkaasaa loogu dhigi rabaa. Yaasiin mar horaa iska fasaqay, maxaa been loogu sheegaa? Markaasaa waxaa dhahay qoftaas meesha ka hadlayso waxay sheegayso maxaa dhahay? Wish wish ay ugu furmaan dhan. Wallaahi ma ogi ee luuleyda la wacaa.
War waxaan ku weydiiyey hadda maxaa xala?
Luuleyda telefoon
Waxa kale ka dhaaf.
Okay, ani xal waxaa ii aniga xaaskayga ani waa jeclahay.
Daahiro, wiilka waa buuxa inuu nafiso rabaa hal mar ha nafiso.
Problem noocan anoo xaaskayga inay tagto ma rabin.
Maxaa xala? Anna caddeyn afaaraheedu bixinaya, xogteedu bixinaya, qof dumara informationkeeda in meesha lagu bixiyo public domain waa sadoh, waa qof dumara in wixeeda la wada sheego atarteeda leedahay. Maxaa kuu xala ii sheeg.
Okay, ani okay, dhibkayga haystaa ani maanta reerkayga uu burburaya inaan ka hadla soo maaha haddii laga xali laga xali karo.
Dhibka maxaa kuu xala?
Okay, ani reerkayga in lee xaliyaa rabaa aniga aad dhaqdo oo sida diinta islaamka ku dhaqanno.
Okay.
Bas muudka gal marka, muudka gal.
Haddii maxkamadda xoogaa lacag ku siiso oo gabadha ka furto ka fure.
Muudka galnayo.
Ma lacag ma doonaya aniga.
Ani hadda
Lacag lagu siiyaa dhowr kun oo dollar, iska fura lagu dhahaa, iska fure.
Ma rabo.
Daahiro, ani gabadheed gurigeeda hadda soo galay.
Malaayiin dollar
Daahir, gabadheed gurigeeda soo galay. Ilmahayga waxyaalaha inay maqlaan marabay, Yurubay ku dhadhasheen. Daahiro, wiilkaas waa wiil walaalkayga, ma rabo inay xumaanna dhex kala marto. Ha i furo.
Xal waxaa u arkaa inuu furo.
Daahir
Ha i furo.
Okay, waay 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 waay.
Bulshada u dhiib labadan qof waa dhagaysatay, dadweynaha u dhiib bal annaga dadka
Waay, waxaan rabaa dhegeyso Luul, waxaan rabaa qodobka Axmed ee naga qanciso. Axmed ma igu xiri kartaa saan ula hadlo?
Axmed Faransiiskoo degan yahay walaal, nambarkiisa kuu soo dirayaa. Wiilkaas wax nagama dhexeeyo, anigoo lay qabinba waxba nagama dhexaynin, anoo lay qabo waxba nagama dhexayn karo.
Okay, waay. Yaasiin, waxaan ku weydiiyey, ma waalneed, ma fiyoobeed, ma cabsaneed hal habeen 30 fiideo say u samaysay oo u soo gelisa akoon?
Aniga waa iska soo geliyaa sawiraantan iyo videoyaalkiina waa iska soo
Way ku dhici kartaa 30 fiideo xagee u wadaa?
Teeb galgacayl ha u soo geliye.
30 fiideo.
Xitaa 30 xitaa ma dhamo, laakiin 30 aan ku qiyaasay.
34 ay ahaayeen video, 34.
Jinni ku hay.
34 ma ahayn,
Cabayhe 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 cabayhe, ma maseersaneed, ma cabsaneed, ma waalneed? Ifahansiin sheekadan. 30 fiideo akoonkeeda gabadha waa washay saddex.
Caadi waa iska soo geliyay tayib. Okay, waa yahay. Okay, waa yahay. Okay, waaba soo gelshaba. Yani wejigayga markii la arko maa lagu soo qoslaa? Wejigayga geesamaa ku yaalo? Waa maya. Ma weji lagu qoslaa? Waa maya.
Adi baluud ma leedahay?
Okay, ha, sigaar bacba.
Jaad ma cuntaa?
Maya.
Okay, ninkan maxaa caddanaysa Axmed inuu xaaska xiriir ka dhexey?
Daahir,
Maxaa haysaa caddayn? Sug.
Daahir, sigaar iyo jaad ma kala haraan miyo?
Ayada af buuxu igu tiray, ayada af buuxu igu tiray, wadiinul kacbaa ku dhaartay, waxyaad awlaadi intaana isguursaninay ii sheegtay weliba.
Maxay kugu tiri? Ii sheeg.
Yar Axmed Laay oo Faransiiska joogo aan israbi jirnay oo aan kala boodnay oo xitaa intaas mar xitaa dhowr mar markaas u dhacan xitaa way isoo qaadi jiray. Aniga maxaan kaa qaatay? Dadka iyagoo lacag intaas ila joogaan, yarkaas inta la dhahaayo oo intaas ila joogo aan ka tagay. Ayada af buuxu igu leeyi jirta aniga.
Gabadha markaa guursanaysa meherkeeda meeqa ka dhigta?
Meherkeeda 2500 iyo 15 gram jaab ah.
Maya, 2500 maa Daahir, laa ilaaha ila Allah.
Meeqa waa meherkaaga?
Waa $500 iyo 15 10 garaam daab waa buugu ku qoran yahay.
Maya, $2500 ay ahayd.
Maya, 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 waa layga diiday.
Iyo 15 gram oo dahab eh.
Anyway, waa layga diiday. Hadda waxay aata Daaro, wiilkaaseedu waa wiil walaalkee, shala waa isjeclaanay. Wuu i xumeeyey.
Okay, Marka $2500 ma heli kartaa adiga ninka la haddaad naagta furto?
Haddaan shaqaystahaa waan heli karaa, Ilaahay waa sii karaa.
Maya, markaa gabadha iska ninkaaxsanaysid adoo Sacuudiga joogto, lacagtaas qaaliga maxaa u kacsan?
Daahiro, aan kaa dhexgala. Diinta islaamka waxay qabtaa gabadha inuu dalaaqada uu ka gato maahana, haddii ayada furiinka ee dalbato wiilkaas meher laguma lahan.
Soo su'aal meesha sheekh.
Ma ka hadli Daahiro,
Meerka waa uu cafiyey, wallahi waa uu cafiyey.
Ani furitaan hadda diyaar ma u yahay, mana u jooga aniga lacagna ma rabo.
Daahiro, ma ka hadli karaa? Daahirow, ma ka hadli karaa kuwiin hadalkay ku hadashay soysoy?
Hal maxaa u
Aan rabaa inaan ka hadlo. Niyow, hadday noqoto meheraa la iibinaya ama meheraa la gadanayaa ama dilaaqadiisu waa la gadaya, hadday noqoto Nin gabadhaas markaa mas-uuliyaddeeda qaado oo qabiltu aad dhahdo, mas-uuliyaddeedaa lagaa rabaa, biilkeedaa lagaa rabaa, maradeedaa lagaa rabaa, wax walbaa lagaa rabaa. Inta hadda gabadhaas uu qabo wax micnaha maaragtay oo biil ah ma ka hayaa, ma ka haysaa? Weydii.
Diiniyan inaad biisho waa haddaa xaaska guursato.
Inaad biisho waay. Haddii laakiin meheraa la gadanaa markaa meesha la soo istaagto.
Wareedha dad kala maqan oo haddana kala maqan oo Maraykankana aan joogin oo Kanadana Canada aan joogin oo waxba biilaynan, waa ogtiina Soomaaliya kiiskan si islaamiya.
Haddii gabadha biil maba dirsan be. Maxaa la gataa? Hadde muudgal abba, muudgal. Hadduu wax biil Hadday xujo imaado, xujaa imaanayso.
Anaa ka hadlaya taas. Anaa ka hadlaya. Anaa ka hadlaya, anaa hadlaya. Anaa hadlaya.
Hadday xujo imaado, xujaa imaanayso.
Aniga xujo badanaa hayaa.
Dee annaga dhan nimanka naga dalaaqay, dambe ninkay wuu maqan yahay, iga dalaaqay.
Xuja imaanayso.
Marka sheekada yaa la biilaa.
Xuja hadday imaado, xuja hadday imaado, xujaa imaanayso.
Ee xujo maxaa kaa ninkii naagtu way isqabaan, maa dhexdooda xal
Gabadhaas qabiltu aa dhahday. Adaa mas-uuliyaddeeda.
Gabadhan xaq wuxuu u leeyahay.
No, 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 Aniga xujo ma ogolaanayo, xujo ma ogolaanayo.
Saliimo, fiiri. Tigarow, xujo dee gabadha ninka hadduu rabitaan uu ku jiro uu reerkiisa uu raba, cid ka furi karta ma lahan.
Taagar boy, xujo haddaad go'aansatay walaasha ninkaan reer Shabeelle annagaa tol aho ka dhalaaqayna ha iibsato.
Saliimo. Saliimo, adiga fiiri. Saliima, adi meesha lagu guursanayo ma joogin.
Dalaaqdaada.
Saliima, adi meesha lagu guursanayo ma joogin.
Dalaaqdaada iibso.
Walaal.
Annagaa hadda saddex soo qaadana, dalaaqdaada iibso.
Meeshaas
Maba ka hayna dee.
Aawa biimaasha wada iibsada.
Waayo, maxkamadda ka bixinaysa.
Xalka, xalka, xalka.
Maxkamadda dhiibaysa lacag.
Ha iibsato wallahi.
Maya, intuu fiiri, fiiri Daahiro, hal mar isiiya, hal mar isiiya.
Anaa ka bixinaya.
Wiilkaasi, Daahiro, dhegeyso, wiilkaasi calaa dalaaqad hadduu dhaho $10,000 ku raba, way ku qasbantay inay dhiibto.
Ha bixiso.
Amarka asagaa iska leh.
Dalaaqayna intaan ka badan la isma jiijiin karo.
Hadduu rabitaan uu ku jiro ee gabadha ee dalbato, wuxuu ku dalbado oo uga gadan karaa.
Xalka ma gaarna. Daahiro, xalka ma gaarna.
Eesoo reerku waa dhaqanaysaa.
Daahiro, xalka ma gaarna.
Soo lacag ku helaa shilin ba igama bixinina mawaalintii.
Xalka, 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 xalka ma gaarna.
Ha
Boqorada
Waxaas adaa lagu dhahaa mar haddaa nikaax uu dhaco.
Shalay ma ogeen miya? Luulay, shalay ma ogeen miya ninkaa inuu maqnaa?
Luule mudgal.
Shalay lama ogeen miya?
Luule mudgal. Daahiro, xalkaan gaarina.
Kulligiin waa isla dabaqayninooysiin.
Halkaan gaarina.
Okay, saan arrinta
Daahiro, xalka aan gaarno marka. Xalka aan gaarno.
Xaloo gaar rabaa.
Xalka aan gaarno.
Dega.
Waa degeynaa, laakiin shalay way rabtay yaa Daahiro anaga dhan.
Deg, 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 deg.
Oo maantana ma rabi xoog miya?
Soo deg, soo deg, soo deg. Tega. Salmo Geele afartaynana meesha arme xalkeena. Lama rabo cay iyo qaylo.
Thank you, Daahir. Thank you bel, thank you bel.
Xalkeena.
Okay, horta wiilkani Daahiro malay maqlaa?
Ha.
Horta anaga dhalaaq uma baahneen, gabadhan waa dumaashideen xaqiiqdii. Nin inaagna ayagoo kala fog way is aroosi jireen. Aniga Saliima Geela, ninkayga Kenya ku nool yahay. Haddii biil la dhahana maanta gacantaydaa sarreysa, waa biishaa. Shalay anoo ogaa gala inuusa ibiilayna anba waa ogaa xaqiiqdaa fiican. Hadduu naceeb meeshii uu imaaday, haddii meeshii kala tago uu imaaday, waxaa waay walaalkay gabadhana xoog kuma qabi karo. Laakiin Luulay, waxaad ogaataa meel lagaa jecel yahay haddaad ka tagtay, meel lagaa neceb yahaa gelay. Shalay xaalkaaga waa ogeed abaayo, maantana waa ku jecelna. Haddaad maya soo istaagtay, wiilkana maanta muu kula kulmeen, xitaa laba maad wuu kugu xujeen karaa. Ani naagtaydaa taa qof ya ii imaa walaalay, aan is aragna, naagnimo aan kala helna ninay naagnimo. Hadduu kugu xujeeyana asaga ku xiran tahay, waa fahamta maahano. Maya haddaad soo istaagto, walaalay macaantoy, ninkii shalay adaa qalbigiisa ka waashay. Cunugan waa 27, Luuley, cunugan waa cunug yar, Ilaaha isku keen calfe.
Maasha Allah, anaa 100 sano jiray.
Luulay, muudka gal. Luulay, muudka gal, xaqiiqdaa fiicane. Ciidihiisoo dhan way celin waayeen, wax waliba waa lagu sameeyey. Kasoo dhaqaaq meeshan, kaala gashaantiyaa lagu aroosa, waa tuu diiday. Maanta intaa la isla imaada haba ahaataba, walaalay macaantoy, haddaadan wiilkan u baahneen sida asaga u baahan yahay ama diiniya la isku dhalaaqan jira, adna marhe waa kaase.
Ha ha ha, aniga been ma idin sheegaayo. Shalay waa isguursanay, waxna ma haysanin, is okay. Dadku way isguursanaa, ninkaagaba wax ma haysto, laakiin ani in lay caayo ada ninkaaga sharmuutiya dhilaya inuu ku dhaho waa ku qabaa, ma ku dhihi karo.
Taasi abaa ciid arafay ahayd, waad ka heshiiseen, dagaalkana ka dambeeyey macaan badanay.
Sorry Saliima abaa, meel lagu guursanaa adi ma ogeen, ka dhex bax.
Okay.
Ani asaan isqabno, ani asaan isfureen, ani asaan isqabeeno, okay.
Hadda anaa soo gabagabaynaa.
Luule muudgal marka xalka, Daahiro, xalka.
Marka xalkaan idin siinaya.
Xalka aniga waa soo gudbinaa.
Shabeelle ahaana hadleena soo deg hadda, dhalaaq iyo xal midna mala gaarayo. Yaasiin waa soo degay, annagaa wada tashanayna.
Maya, maya, Salimo, Salima, you are not my mother, eh. Hooyaday mitid abaa gabar walaashay ataa, iga xishow.
Okay, Yaasiin soo deg marka. Okay, emergency laguguma emergency go'aan laguma gaari
Alright?
Okay, u marka.
karo. Shalay annagaa Walaalkaaga
Daahiro. Daahiro, u kaadi marka. Waa hadlayaa.
2 days kadib aan iskugu imaanaynaa, 2 maalin kadib aan
Daahiro, mute geli marka, dadkaa mute Daahiro, dadkaa mute geli.
Kaa galay male Saliimo. Ani iyo Yaasiina isqabno.
Daahiro, mute geli.
Yaasiin haddaa rabana waa qabaa, haddaa rabana waa la joogaa.
Boqoradda mute
Ma rabi, ha ifuro, khalaas, waa dhamaatay.
Boqoradda mute gal.
Okay, Yaasiin soo deg marka.
Boqoradda mute gal marka.
Daahiro, 2 days kadib aan iskugu imaanaynaa.
Aa hadlo, aa hadlo, please. Daahiro, aa hadlo. Daahiro, aa hadlo marka.
Nio maxkamadaa hortaaganna, maxkamaddana waxaa loo baahan yahay markaa hor imaado go'aanka maxkamadda ay kuu qaado inaa hadhow qaadan doonto. Annaga maxkamadaasaan joognaa, gabadhaa walaashay meeshay saaran tahay. Ina adeerow, anu waxaan rabaa Luuley lama furaayo. Anaa hadda ku dhahay, Luuley lama furaayo. Luuley ninkeeda way qabee, isagana wuu qabayaa, laakiin waxaan rabaa maradeedii, dhaqashadeedii, wixii inuu meel saaro, maxkamadda ay noo go'aamiso, bil walbo lacagteeda uu u diro biilka ah. Naagna saasaa lagu naqan karaa, hadday xujo imaado xujaa kaa fujiso. Marka anigu waxaan rabaa Luuley maradeeda iyo dhaqankeeda in meel la saaro.
Xaq u leedahay.
Daaro.
Gabadha xaqeeda inuu baxsho waa waajib taas.
Inuu baxsho wuuna qabi karaa, uma diidan. Xaqeeda ha bixiyo bis, ha dhaqdo, bil walbana biilkeeda ha u diro. Warka waa dhamaada.
Waaya.
Caayna iga daayo, caay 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 caayoo nafta iiga qaaday, caay aflagaado.
Cayda ma jirto, maxkamadda ku xukumaysa biilkaaga meeqa waa bish Shabeelle ka bixinaa.
Luuley Muudgal, muudgal ha biilkaaga sheego. Ha ku dhaqdo biilkaas, nin walaalkeena waaye, lagaama furaayo.
Biilkaaga sheego.
Biilkaaga sheego, bil walba waxa adiga aad biilan lahayd sheego.
Diyaar waayo, diyaar waayo, diyaar waayo. An haddii aflagaadada layga dhaafaya, biilkayga laysiinayo, lacagtee tikidka laysoo goynayo, beri ninkayga waa u tagayaa. Alright.
Dhib ma lahan, biilkaaga sheego ama beri u tag ama beri dambe u tag.
Bil kasta 300 dollar miiska ii saaro, bil kasta $300 miiska ii saaro, yooni iyo caynin.
Biilkaaga sheego.
Berina waa u tagayaa hadduu rabiyo. Jaceelaa ku aniga ninka jidka iskama soo qaaqaadin.
Aadaa u mahadsantahay. Sharafaa leedahay, Sharafaa leedahay, muudgal.
Waaya, waa la soo gabagabeynaa marka. Yaasiin.
Maxkamadaan ka rabnaa, maxkamadaan ka rabnaa muudka gal marka.
Tigidkiina xaaska u dirsato reer Shabeelle daarta caawana kaga qaada lacagta. Tigidkaaga u dirso xaaskaaga iyo shoobinkeeda. Bil walbana $300 lacag badan maba ahaba, $300 bishii u dirso oo biila. Dagaalkan halkaas lagu joojiyo. Maxkamaddu yaysan maqal mar dambe qol kuu furan iyo adoo Luul wax ka sheegaysa. Waa naagtaadi.
Sug.
Waa maradaadi, waa cooradaadi.
Asalaamu calaykum.
Asaga miiska ka soo baxo, ha hadlo. Muxuu shaqeeyaa? Muxuu qabtaa? Hadalna yaho, waxaad awoodinaagtaada sii kartid sheego.
Asalaamu calaykum horta. Haa, ayada xaaladeeda ani way ka war haysaa horta, siraaxatan runta marka la sheego. Okay, maanta horta yani Sacuudi Carabiya yani sidii hore ma aha oo dhaqdhaqaaqii hore ma jiro. Aniga makaaniki ahay oo baabuurta yar ah oo takhasus makaanik macallim ah. Anigoo sidaas macallim ah muddo 3 bilood aa fadhiyey oo haddaan xoogaa dhaqaaq bilaabay.
Waxaas waa calaacalka iyo cabashada, wax dhagal male.
Okay, waayahay, mishii $100 ani waa dhiibayaa.
Naagtu xaqay kugu leedahay. Tigid ma soo diri kartaa?
$100 ma rabay, $100 meel ii saar, Yaasiin. Naagtaada ay anigu diroya.
300 waa lagaa dhiibaa, dhib ma lehe. Bil walba waa lagaa dhiibaa, adiga tigid soo dirsan kartaa.
saddex boqol oo dollar hadda meel aan kuu saaraayo.
War waa lagaa bixinaa lacagtaas, tigid soo dirsan kartaa horta, tigid.
300 meel. Tikitka waa imisa?
Ya.
Dairo, ninkan lacagteedu rabiyaa inaan ugu tago oona biil.
Maya, maya, si horta.
Aflagaadeeyo.
War aad tigid ma dirsan kartaa? Lacagtan waa lagaa bixiyaa 5 bilo horumarise. Tigid ma dirsan kartaa?
Balse laakiin hal mid haddaa meeshaan ku wadaashiin oo faatixada aan ku maranno, in oy i qiimeynayso, i darajeynayso oo calamo iyo balaayo ay jireen oo maxaasaan yeeshay ay jireen.
Saddexdeeda fiiri. Yaasiin ani Yaasiin, Yaasiin, ani ninkeygaa tahay. Hal maalin wax aa ku dhimay ma jirto, hal maalin ma ku xadgudbin.
Abba macaan Ayadoo boqorka fiiri.
300 dollar miiska ii saara.
Ayadoo Maxamed Aadan Maxamed
Daahir, tikidkii macal shoppingkana ii soo diyaariy, boorsadeedoo diyaar eh ishqibal anaa kaas duuwaa. Wili Sacuudigana asaa igu soo dhabeynaya. Bil kasta $300 miiska ii saara, tikidkii macal shoppingkana bartaas aliisoo dhigo. Dhaqdhaq kale ma u baahnay, haddii kale halay dhigo.
Hadal xun ma aha. Hadda adig ku haysataa markii Yaasiin.
Tikitkaaga iyo shoppingkaaga diyaar waayo, midaas ugu horeysa.
Bas khalaas, marka faataxadana siiya insha Allah.
Bil kastana 300 dollar meel halay saar, yooni caynin Daahir. Ninkan uu aflagaadeeya.
Aniga uu soo laabo hadduu ku caayo, hadduu kugu xadgudbo, haddaad ka weyso biilka, aniga u soo laabo.
Okay, hal mid, hal mid.
Hadduu i caayo intaa imaana waa ku soo waca.
Daahiro. Daqiiqa.
Hadduu aflagaado iyo aflagaadeeyo.
Daqiiqa, daqiiqa, daqiiqa. Aniga taas mar horaa balan aan ku qaaday, ani ma fahantay? Maalin khamiis iyadoo tahay aan balan aan ku qaaday boqorka Hirshabeelle iyo walaalkeeda. Haddii Yaasiino gabadhaas seeti oo mar dambe hadal maalin dambe ay kaa soo sheegato, waraaqadeeda inaad siinaysaa balan noogu qaaday. Balantaas horaa la eegeliy, laakiin maxaa ka dambeeyey?
Hadaayo iyo caynay Daahiro warabul kacba warabul kacba Warabul kacba hadaayo iyo caynay oo dhaa jaad baa cuntaa farahaagaa soo hel.
Inaan la nasanin, inaan la nasanin, ma nasanin. Wallahi yarkaan inti oo walaalkayga ah ee Tiger Boy, maasha Allah, ilaah horta hadda ilaah karaameeyo. Aad ba aniga aan yani aan u jeclaa, inkastoo yani oo horta 114 Tiger Boy horta waa iga raali ahaanaysaa kow.
Waan u sheegay dhibkaygu inta badan, waan u sheegay, waan u sheegay.
Bas qalaas, Ilaahay ka baq, naagtaada xishmadee, isxishmadeeya, qalaas walaalkey.
Saliima.
Ayada ma ka helaya, aniga ogahay.
Saliima. Saliima Geele. Saliima Geele, Saliima Geele.
Dumaashi.
Inaadeer, waxbaa kuu sheegaya. Ani Yaasiin meeshaas ku arooseyna adi ma joogin. Hooyadiis matid, hooyadee miihi. Hadallada qaar afkaaga ka soo baxay waa inaa control u yeeshaa, abbaay. Saa adig dumar u tahay, ani dumar waaye.
Furooga la diidoya dumaashi macmacaan kula
Alright. No, macmac waxay dhihin rufiyaan baa tahay, Saliima Geele. Ani odigayga dhexdeed inaa ka dhex hadashid aan qof xun aa iga dhigtid kaama yeelaayo, abaayo. Alright.
Macmacaan ku leeyahay haye dumaashi.
Macdaadana ma rabi aniga ninkeyga dhexdeeda ka bax sidaadoo bataatin. Ha iga hadlin ani xumaanteeda iyo samaanteeda wax ma ka sheegi kartid.
Habeen iyo maalin waa ka dhex baxaa, haye. Haye, abaayo, haye.
Hooyo Daahirow, hooyo hooyaa ahay, sodohaa ahay, walaalaa ahay, waalidaa ahay, social media ku jiraa.
Hadda jooji awlaad jacayl, jooji adiga. Soco, hadal hadal, muuda ka dhexlaysa saba. Haye.
Koolaa soo galaa umaleynaya.
Aaway gabadha ma maqalnaa?
Koolaa soo galaa umaleynaa.
Bas taagar waa is afina walaalkay insha Allah.
Maya. Aniga koolma isoo galan, muudaa lee geliya, yaa muud igelinoy, Daahirow?
Qof waa alla muudkiisa, soco.
Haa Daahirow, aniga ninkaaseeto waa ninkayga, nin kalena ma rabo, nin kalena ma xadgudbon. Weligayga nin maku xadgudbin, weligayga nin maku korshukaansanin. Ninkii hore ii qabay haddii maa caaw inta la keena wanaagayga uu sheegaa, maan xumaanteeda ma sheegaayo. May fahantee? Daacad oo Ilaahay ila ogyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaaya ku dhahay, gabadhay gurigeeda xalaasha ku jira, ilaa meedkayga laga bixiyaa. Hal maalin qalad ma ku samaynin. Maanta inaa laga dhigo naag nin kale u socoto, nin kale hadda ani safaraa soo ahay, wuxuu yidhi ninay u socotaa. That is not good. That is geen reden oo nin rag oo ku hadlo.
Ay u socotaa ma aha, ani codka waxaa tiri nolosha xurta, wallahi bilaa tallahi aniga
Excuse me.
Luuley, warkaas waa dhammaaday, muudka gal.
Yaasiin.
Luuley, warkaas waa dhammaaday, warkaas waa dhammaaday, khalaas.
Ay biilka goormaa lii bilaaba? Goormaan tikidka lay soo diraa? Inaan aadaa rabaa, asiga aado.
Dhib malaa, maxkamadda taas maxkamadda ka war sugaynaa, muud ka gal. Anaa maxkamaddaa joognaa soo maa?
Waayahay, hawshaas 2 beri kadib aan dhamahaynaa.
Okay.
Hadda waan qaatay xogaha la soo kala dego, 2 maalmood kadib hawshaa dhamahaynaa. Haye dheh, taleefonkaaga waa haystaa.
Iskud yaa, anina waa haystaa, waa ku qornaya, magaca ku qornaya, soo sheekeeda xataa waa haystaa.
Aniga lambarkaaga Soomaaliya.
Saliimo, adduunya aakhira kuma cafinaya inaan naag xun social media dhexdiisa iiga dhigtaa iscafinay miya?
Dumaashida igu
No, aniga wax baa i dhihin, Saliimo. Ha i dhihin dumaashi, dumaashi aniga.
Haye,
Adi ma jeceshaa nin kale in laguu saaro adoo nin ku qabo?
Maya, habeeni maalin.
Waraa
Waa sigatay Luul, waa sigatay Luul, waa sigatay.
Xaaraanay iga tahay.
Haya baayo, cafise.
Ku dheh kansar, kansar hadaa nin le xataa aa shukaansaday, kansar nin le xataa haddii shukaansaday, maxaa ii geeyaani nin kale anoo nin i qabo oo zawji dhan aa ahay oo ilmahayga aan ku dhex jiro, hooyo gurigeeda fadhida ahay? Saliimo, ha ii xadgudbin, abaayo.
Abaayo, anima ku dhin ana xaajada markaan filayaad saas isku haysatay macnaha ku
Maya, qabiil qabiil camal aa u hadlaysi, waxbaa ku guwaayay, laakiin iga jooji inaadeen.
Maanta adaan ku aqaana hadda iscafina adduunya waayan wuxuu kaama halaynana. Haye, salaamu calaykum.
Haye, Okay, over 2 dagen is arkeenaa, goorma is arkeenaa? Morgen is woensdag.
Wacht, wacht een minuut.
Vrijdag.
Haye, salaamu calaykum dhammaantiin.
Haye, kheyr badan idin rajeynayaa.
Haye, haye, kheyr iyo caafimaad insha Allah, haye.
Zaterdag, zaterdag, hoe laat? Waa isoo wacad, bel maar.
7 uur?
7 uur is goed, geen probleem. Geen probleem, bel maar adi isoo wac. Luul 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 Nijmegen ku qoro.
Okay, thank you. Thank you.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Asxaabay, idinkan waa idiin salaamay. Daari Cali soo hor u soco walaalkay, keep going on.
Haya, laakiin lambar
Oo ceeb ay dhacdo. Ha hadlaa dheh, hadduu hadlo ninkan wuxuu ka sheekaya wax walba, musqusha isla geleeni, waa isla qubaysaheeni, balaayo daldala. Yaa jooji kara qof? Ninka waa masiirsan yahay. 50 video, 34 video hal habeen nin sameeye waay. Waayahay,